Maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay Somaliland diyaaraday la imaatay oy samaysatay oo Muuse Biixi baa keenay oo xadhiggaa dhowaan laga jarayaa oo magaca Somaliland iyo khariirada Somaliland iyo calanka Somaliland wato oo Somaliland Air la yidhaahdo oo Somaliland ay leedahay. Ciidamada cirka ayaan dhisaynaana Muuse Biixi marar badan baad ka maqlayseen. Haddaba diyaaradaha iyaga maxaa ka jira? Diyaaraduhu muuqaal ahaan markaad fiiriso waa kaartoon laysku keenkeenay weeye, kaartoon xoogaa laysku keenkeenay oo kaartoomun adugu laysku keenkeenay oo rinji la mariyey ayay horta u egyihiin. Diyaaradihii iyaga ahaa ee noocaas ahaa waa kuwan iyagoo la riixaya. Fiiri adiga, waa diyaaradihii Somaliland baa diyaarado la yeelatay lalahaa, waa kuwa iyagoo la riixayo afarta gaar la wado. Waan dul istaagi doonaa arrintan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay iyo ujeeddada uu ka leeyahay Muuse Biixi ayaa bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed baa u iftiiminaynaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa diyaaradahan iyo waxa ay yihiin. Qodobkeena labaad, Etoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay samaysinka ciidamo boolisa oo ilaaliya xeebaha badda, islamarkaana ka hortaga falalka dembiyada ee biyaha badda ka dhexdhaca. Ciidamadii waa diyaar baa layidhi, waan samaynay bay dheheen. Dhanka kalena shalay war bay soo saareenoo waxay dheheen ciidamadii cirka way diyaar garoobeen, hawl walba way u diyaar garoobeen, diyaaradihii iyo howlahoodii oo dhan way diyaarsadeen. Oo waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, wuxuu yidhi annaga xagga cirka wax walwala lagama qabuu yidhi. Etoobiya way difaacaysaa cirkeeda iyo dhulkeeda iyo ciidamada cirku Etoobiya way difaacayaan buu yidhi. Wax dhiba meesha kama cabsi ma iyo walwal ma jira buu yidhi, shacabka ha isdejiyaan buu yidhi. Maalmihii ugu dambeysayna si isdaba jooga Etoobiya waxay usoo saaraysa un hadallo un aada moodid inayba la weerarayba oo cabsi ah oo welwel unbaa loo shiday. Meel welwelka anu oga shid ma garan maaye. Masar baa saldhigyo laga siiyey Soomaaliya, masay u maqashayba iyo Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya heshiiyeba ay maqleen, xoogaa welwela unbaa Etoobiya loo shiday. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa meelaha Etoobiya ay doonaysa inay ciidamada xeebaha ee ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha ay uga howlgalaanna waan dul istaagi doonaa. Ciidamo Etoobiyaan oo gobolka Awdal bay soo gudbeen la yidhina, iyadana mid iyo laba ayaan ka taaban doonaa. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo dhaqangalkiisi iyo waxa uu dhaqangeli layahay iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa la waday sawiro noocan hadda aada u jeedaana oo la leeyahay Somaliland diyaarado iyada ay leedahay, calankeeda ku qoran, qariiradeeda ku jirta, magaca Somaliland wata ayay yeelatay. Waana markii ugu horreysay oo diyaarado ay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato ay leeyihiin bay baraha bulshada si weyn u wadeen. Diyaaradihii iyaga ahaabaa haddanana isla saaka Muuse Biixi oo saaran oo hawada lasii gelinayo ayaa haddana lasoo sawiray. Waa isla diyaaradihii kaartoonka u ekaa weye. Weliba cabsi badan baa wejigiisa ka muuqatay, duqoo indhaho saale, indhuhu girxiya moogta markuu xaalku ku xiyo, indhaho saale yaa diyaaradda saarnaa. Diyaaradihii labay ahaayeene waa la kiciyey, joog hooseyna ku duuleen oo diyaaraduhu nooca ay yihiin iyo dee meelaha loogu talagalay iyo waan sheegi doonaaye, meel kore ma gaari karaan, marka joog hoosey ku duuleen. Kadibna waxaa xigta un iyagoo la riixayo oo intay kharowday la riixayo, dabada laga riixayo. Horta diyaaradaha Somaliland ay yeelatay ma jiro. Somaliland diyaarad ma yeelanin, mana yeelan kartaba. Dee Somaliland waa maamul goboleed. Hadday xataa ganacsato soo iibsato, shirkad ganacsi ay soo iibsato, haa, laakiin hadda tabar ay xukuumadda jirtay ay ku iibsato diyaaradii ma laha. Waa midda koowaad. Gawaariday ku socon lahaayeen bay iibsan laayihiin iyo shidaalkii bay awoodi kari laayihiin. Diyaaradahan horta waa laba xabo oo nooca yaryaree labada qof basa qaada ah, laba qof bay qaadaa. Weliba ha qaadee waa nooc dhintay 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 oo lasoo hagaa, waxa weeye lasoo waxeeyo, lasoo hagaajiyey oo la isku soo kabkabay weeye. Niman macalimiina oo isku tago ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaa iskuol driving ah oo diyaaradaha bayloodnimada lagu barto bay ka furteen Hargeysa. Labada diyaaradoodoo marka ay rabaan practical inay caruurta ku baraan bay soo iibsadeen oo ay soo kaxaysteen. Diyaaradda meehee waa kuwa yaryar ee beeraha maaragtay shimbiraha iyo lagaga ilaaliyo ee beeraleyda maaragtay isticmaalaan ee dul haabta.
Ee kuwa rumuudka lagu haga u eg, kuwaasoo kaleeto weeye. Muuse Biixi markaa hal ujeeduu ka leeyahay faafinta muuqaalka diyaaradahan iyo fuulista uu fuulay. Hal ujeeduu ka leeyahay. Halka ujeedde uu ka leeyahay waxaa weeye, Muuse Biixi doorashuu ku jiraa, campaign buu ku jiraa. Bulshadii reer Somaliland wuxuu u sheego waa garan waaye, wuxuu u sheego waa garan waaye. Ummaddii oo dhanna waa ka kala tagtay, hadday noqdaan fanaaniin, hadday noqdaan weriyaal, hadday noqdaan siyaasiyiintii isaga markii hore soo dhistay ee la aragtida ahayd, hadday noqdaan bulshadii rayidka ahayd, ganacsatadii, isimadii dhaqankii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, ummaddii waa ka kala dhaqaaqeen, lamaba koobi karaba. Nin Cabdiraxmaan Cirro anigu wuxuu soo kordhin doona garan mahaye baa la wada aaday. Muuse Bixi waa laga dhaqaaqay. Waxaa looga dhaqaaqayna de waa dulmiga iyo beenta u caadaystay wey. Maadaama marka Muuse Bixi taageero la-aan ay ku dhacday, waxba uusan gacan ku haynin, election ay socoto, doorashadii ay socoto, muddo kooban oo habeene ah ay ka dhibanto, asbuucyo ay ka dhiban tahay, wax kaleeto uu la soo shirtaguu garan waayey. Arrintii ictiraafkiina suuro geli weydo, inay been tahay baa la arkay. Ciidan baan dhisay iyo dhul baan dhisay iyo horumar baan sameeyey uu ku faantami karana ma jiro, kuma faantami karo. Ictiraafna socon weyday. Wuxuu yidhi, bal midan hadda man isku soo yarkabo, Somaliland ninkii diyaaradda u sameeyey baan ahay dheh. Laakiin diyaaraddan Somalilandna male, niman macalimiin oo ajaanib ah, ninka wada xataa waad arkayseen, nin caddaan u ahaa, niman ajaanib ah ayaa keensaday. Waxay shuraako la galeen waxa weye niman Soomaaliya oo ganacsato ah. Raggaas baa diyaaradda iskale oo samaystay. Diyaaradda mehe, waa wax yaroo ilmaha farsamada lagu bara weye, farsamada da kuwa duuliyaasha noqonaya farsamada lagu baro. Weliba farsamo saxa noqon maysa, markay halkan xoogaa ku bartaan baa loo dirayaa iskuulo kale oo wadamo kalea loo diri. Diyaaraddu marka waa noocaas, diyaarad saxana ma aha. Markay soo noqotayba way kharowday, iyadoo la riixayo baa la arko, garoonka dhexdiisa la riixayo, afar nin ay gooyaha wadaan oo kor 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 ay riixayaan. Marka diyaaradda marka maalmaha la wado waa noocaasi. Taageerana ku heli maayo Muuse Bixi. Dhanka kaleeto, heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen xaggee ku dambeeyey? Wax hadal haya maad maqasheen? Horta heshiiskaas dhaqangalkiisi baa lagu wareersan yahay, waa la dhaqangelinayo, waa lagu dhici laayahay. Dhulka uu Muuse Bixi uga asteeyey in Etoobiya ay qaadatana ee uu siiyeyna, dee shacabkii joogay iyo ummaddii joogtay dal iyo dibadba waa buuqeen oo waxaa la yidhi annaga nama qusaysa arrintaa. Taana iyadana wax ka dhaqangalay heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ee 1dii bishii Janwari ee sanadkan ay wada galeen iyadana ma jiro. Dhanka kaleeto, Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ugu sarreysa waxay soo saarahayeen hadallo u muuqdo khalkhal iyo cabsi inay ka muuqato. Waxaa horey u hadlay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula, oo marar badan kusoo celceliyey Etoobiya way isdifaaci doontaa, Etoobiya way isku filan tahay, Etoobiya sidana yeeli, Etoobiya kan bay yeeli, uu kusoo celcelinaya, waad maqlayseen. Waxaa iyadana hadda maalmahan gudahooda hadlay taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi ciidamadii cirka heegan baa la geliyey. Shalay buu hadlay taliyaha, wuxuu yidhi ciidamadii cirka heegan baa la geliyey, way diyaar garoobeen, Itoobiyana waxay difaacanaysaa hawadeeda iyo waxeeda way ku filan tahay, ciidamada cirkuna waa diyaar buu yidhi inay hawshooda ay qabsadaan. Waa arrin markaasi u muuqata. Yaa weydiiyey? Cid weydiisay ma jiro, dagaal socday ma jiro. Waa arrin ka turjumaysa un cabsida iyo khalkhalka ku jira ee ay Etoobiya aada uga cabsi qabto isbahaysigan Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ay aada uga cabsanayaan, oo weliba Jabuutina inay ku biirto ay ka baqayaan. Maantana waxaa hadlay mid kaleeto oo isagana ah midka taliyaha guud ee ciidamada booliska. Wuxuu yidhi waxaan dhammaystirnay ciidamadii ilaalada xeebaha. Etoobiya xeeb ma leh. Etoobiya xeeb bay leedahay? Etoobiya xeeb ma leh. Ciidamadii ilaalada xeebaha ayaan dhammaystirnay si markaasi ay uga hortagaan dembiyada ka dhaca biyaha badda cas bay dheheen. Biyaha badda cas dembiyada ka dhaca si ay uga hortagaan ciidamadii waa heegan baan gelinay bay dheheen, waa diyaar garaynay. Etoobiya marka weli waxay wadaa marka daandaansi iyo sidoo kaleeto arrin ay aan u cuntamaynin bay wadaa, waxayna noqon doontaa arrin taariikh mugdiya gelisa siyaasadda xukuumadda Abiy Axmed iyo raggaba la shaqeeyaba, Abiy Axmed iyo weliba ragga la shaqeeyaba, sababtoo ah Etoobiya xeeb ma leh, badna ma leh, ciidanna waad soo bandhigto, waxaad leedahay waan dhamaystiray qalabkiisi, waan u dhamaystiray baad leedahay. Halkay kaaga howlgelayaan? Meeshaad rabtid inay kaaga howlgalaan waa halkee? Lama hayo, lama hayo meelay ka howlgalaan ma haysa Etoobiya. Itoobiyadii gudaha kala dhaqaaq ah oo aan is haysanin, caasimadii baa jabhado laga ilaalinayaa.
Wuxuuna rabaa in dagaal kaleeti iyo balaayo kale iyo wax kale uu ka kiciyo xuduudaha iyo wadamada dariska. Iyadana waa arrin taagan oo aan macquulna noqonaynin. Itoobiyana weli ay weli ku adagto, quudaraynayso, waa quudaraynun weeye inay badaha Soomaaliya ay qeyb kamida ay qaadato, ay quudaraynaysa wey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal.